Bismillaah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan casharkeennii ugu muhiimsanaa casharada aynu soo dhiganay dhammaan, oo ah website-ka TradingView iyo isticmaalkiisa. Muuqaalkan waxaan kugu fahansiin doonaa sida sarifka lacagaha qalaad ee forex trading farsamo ahaan loogu taxliiliyo. Dabcan markaan farsamo ka hadlayo, shaqada ugu badan ee ay tahay, shaqada ugu badan waa mid laga qabanayo gacanta, qofka qabanayaana uu yahay adiga. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee hawshu ka dhacaysaa? Hawshu haddaba waxay ka dhacaysaa website la yidhaahdo TradingView oo hadda ka muuqda shaashadda kombyuutarkeena. Okay, TradingView waa website ay ku keedsan tahay dhammaan xogta lacagaha aynu doonayno inaynu kala sarrifno, xogtiisa laga soo bilaabo min 1 minute ilaa laga gaadhsiiyo qarni baa laga helaya. 1 minute xogteedii, lacagtaasi say ahayd, ma la iibsanayay mise waa la iska iibinayay, 2 minute, 2 hour, 4 hour, 8 hour, one month, one week, dhammaan xogtii oo dhan ayaa ku duugan. Haddaba TradingView waa website waxaad ka samaysan kartaa koonto free ah. Markaad samaysanaysid koontada iyo sida loo samaysanayo iyo sida loo isticmaalo ayaynu maanta videogan ku qaada dhigi doonaa. Already hadda anigu waan soo sameeyey koontadaydii oo waxaan soo samaystay Gmail. Kadibna meeshay ku qoran tahay "join for a free" baad kusoo dhufan doontaa haddii Rabbi idmo. Kadibna waxaad kasii tegi doontaa inaad buuxbuuxisid waxyaalaha kale lagaga baahan yahay. Dabcan qof walbo maanta Soomaaliyeed oo waxna ka garanaya isticmaalka kombyuutarka, sida loo diiwaan gashado, si fudud ayuu ku garanaya. Websiteka TradingView maaha keliya meel chartiga ama xogta lacagta oo keliya ku jirto. Hadda waxaynu ka hadlanaa waa xogta keliya, laakiin waa website ka guda ballaaran. Waxaa lagu soo gudbiyaa aaraada suuqyada oo dhan. Sidoo kale waxaa lagu soo gudbiyaa suuqyada aan ahayn forexka, stockska iyo indexku ay ka mid yihiin. Waa website markaa ka guda ballaaran inuu xog kaliya soo gudbiyo, waxyaalo badan laga helayo. Haddaba inagu meesha keliya aynu uga baahan nahay, markaad TradingView koontadiisa soo furatid, waxaad bartaa ku dhufanaysaa keliya meesha ay ku qoran tahay chart. Chart markaad ku dhufatid, shaashadda kombyuutarkaaga ayaa sidan kugu soo baxaysa. Dabcan hadda kombyuutarku marka uu kuu soo kaco ee aad chartiga tagtid, dabcan sidan kuu soo bixi mayso. Shaashadaadu waxay kuu soo baxaysaa iyada oo caddaan, halka aniga ay madowga iga tahay, iyadoo saas oo kale ay kuusoo baxaysaa. Sidoo kale meelahan lineka ah oo kale ayaguna caddaan bay noqonayaan. Lineka ku xiga isaguna caddaan buu noqonayaa. Shaashada oo dhan oo sidaa u eg kuusoo baxaysa. Balse maadaama anigu ama idinkuba aad kombyuutarka mar walba dul fadhin doontaan, shaashadiinu waa inay idiin noqotaa madow, oo waxaad tegaysaan settingka. Halkanna waad ka tegi kartaan, halkaana waad ka tegi kartaan. Settingka marka aan tago, appearancegan kasii tegayaa, appearancega backgroundka hadda waka. Kadib waxaan dooranayaa black aan u baahanahay oo kaas ah. Kadib line-amka caddaanka iyaguna iga soo gelaya. Kuwan meesha ku qorantay vertical grid lineska baa isna colorkii hadda oo kale ka dhigaysaa. Hadda hal line baa inagu harsan ninkaas, waa lineka ku qorantay horizontal grid lineska, kaasna waxaad ku qoraysaa black. Okay, intaa markaa tiraahid baad okay taabanaysaa, shaashadaadii madowgaasay kuusoo baxaysaa. Marka ay shaashadii hadda sidan tahay, waxaad halkan ku aragtaan, halkan waxaad ku aragtaan GBP JPY, waa meesha laga soo gelinayo lacagta aad doonaysa inaad ogaatid xogteeda. Hadda labada lacag oo ku jira waa GBP JPY, oo waa Great Britain poundka, lacagta Ingiriiska iyo lacagta Jabaniiska. Sidoo kale waxaan soo gashan karaa lacagta euro iyo USD, lacagta Maraykanka iyo lacagta Yurubiyaanka. Saasaan xogteeda ku helaya. Halkan kale ee ku xigta waa meel iyaduna muhiim ah oo waxaa la dhahaa time frame. Time frameka saa markaad ugu soo dhufatid, time frameku waa xogta aad ku ogaanaysid candleladan meeshan ka muuqda. Horta shaashadda TradingView waa saddex bay u qaybsantaa.
Halkan oo timeka ah oo laga eego lacagtu candlekaasi saacadda wuxuu maraya. Hadda markan candleka saa ugu qabto, 2dii bishii September waxaa lagu kala sarrifayay lacagta euro USD da. Dhinaca marka midigta eegtid, 1.118350 baa lagu kala sarrifayay. Halkan markaa waa timekii, halkanna waa xogtii suuqa oo waxaa la dhaho candlesticks weeye, waa shumac, waa tusiye ku tusaya sidaynu casharadaynu hore kusoo qaadanay inuu suuqani ahaa muddo kooban ama lacagtan ay muddo kooban ahayd sell ama buy, ama la iska iibinayay ama lasoo iibsanayay. Halkan kale midigta waxaa ka muuqdaya waa lacagtan aad kala sarifaysid qiimaheedii. Okay, aynu barteeni hore kusii soconnay. Halkan waa time framekii. Time frameku waxaan soo calaamadsanaya oo badanka la isticmaalaa dhammaan. Horta kulli waa isticmaali kartaa, laakiin kuwa ugu badan 1 hourka, 4 hourka, dayga, weekga, xataa monthga ku dar, bisha. Marka waxay ka dhigan tahay haddii hadda 1 hour aan taaganahay, candle walba oo bartan ka muuqda ama cagaarkaas oo kutusaya in ay buyersku suuqan ku badan yihiin, dadka lacagtan iibsanaya, iyo kada iyo calaamadda casaanka oo kutusaya inay suuqa ku badan yihiin dadka wax iska iibinaya. Marka candle walba oo bartaa ka muuqda oo cagaar ama casaan waxay ka dhigan tahay inuu u taagan yahay hal saac. Haddaan 4 hour tagana, candle walba oo halkaa ka muuqda ama calaamad walba oo buyerska oo cagaar ah ama mid walba casaan ah, halkii xabo waxay u taagan tahay 4 hour. Dayga sidoo kale, calaamad walba oo barta aad ka aragtid oo casaan ama cagaar iyadna waxay u taagan tahay one day. Macnaha waxaad soo ogaanaysaa xogtan ma one day lacagtan ma buy bahayd ma sell bahayd. Sidoo kale weekgii hal candle walba bartaa idinka muuqdaay isna wuxuu u taagan yahay week inuu soo socday, hal week buu macnaha lacagtaa la iibsanayay. Sidoo kale monthiguna waa la mid oo yadna waxaadeen marka kan meeshu shaashadu saan kaa noqoto kala mar walba waxaad isticmaashaa meesha arrowga yar ee saasa ku dhufatay, shaashadu way kuu quruxsanaanaysaa. Marka wax kale maaha, time frameka wuxuu kuu sheegayaa xogtii ugu dambeysay ee lacagtu ahayd, saacaddii ugu dambeysay lacagtu ma sell baa u badnay mise buyerska u badnaa. Xog baad ka helaysaa 4 hourki, sidoo kale daygii, dhammaan waxaad soo ogaanaysaa lacagtu bishii ma buyerska badnaa mise sellerska, ma weekga ma waxaa badnaa buyers mise sellerska, lacagta meel la iska iibinaysan, dhammaan adoo time time ugu eegaya. Halkan waxaa lagala soo baxaa waa chartiska oo dad baa pairska ku trade gareeya, dadna waxaa ku trade gareeya candleska ugu badan iyo dhammaan lineska oo kuwan ka mid ah area xataa qaar baa ku trade gareeya. Laakiin hadda innaga waxay noqosay hadda aan ku trade gareynay waa candlestickska oo iyadu waa muujiya dhammaan intay leeyihiin, waa muujiyaal kutusaya suuqan inuu buy ama sell yahay ama lacagtan sellersku badan yihiin ama buyersku badan yihiin. Okay, compare hadda uma baahnin. Indicatorska iyaguna waxay xog dheeraada ka sidaan candlestickan. Markaynu ogaano saa u eegno, iyaguna xog dheeri ay naga siinayaan suuqan sell iyo buy wuxuu sii ahaa. Tan hadda uma baahnin. Timeless sidoo kale alertiga waxaa lagu xidhaa marka aad doonaysid inaan aad lacag aad meel ka geliso, halkaas oo kale markaad gelaysid, markay bartaa gaadho ii qayli oo kale, isagaa kuu qaylinayo, kuu sheegay lacagta bartaa ka rabtay bay gaadhay uu kuu sheegaya. Okay, replayga waxaa isticmaalaa dadka lacagta review ka sameeya, lacagta kala baxa. Sidoo kale halkan waa safekii oo markaad draw iyo sawir ku samaysid way ku save garanaysaa. Halkanna waxaa isticmaala dadka lacagta ka bixiyo. Website-kani qayb free uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay oo kale lacaga. Marka inagu hadda waxaan isticmaalanaa qaybta freega. Halkan oo iyadna ugu muhiimsan, waxaad aragteen arday badan oo isoo diraysa mar walba: "Macalin, waxaad nala eegtaa lacagta analysiskeeda." Take a snapshot baa la dhahay oo sida macnaheeda ka muuqata waa sawir ka qaad shaashadaada. Shaashada TradingView saa ugu dhufanaysaa. Saa markaad ugu dhufatid, linkaasaa kuusoo baxaya image URL-ka, copy baa dhahaysaa. Kadib Telegramka ama WhatsAppka qofka aad lahadilaya baad ugu diraysaa. Kadib shaashadan laftigeeda ayaa usoo baxaysa. Okay, halkan inta aadan tegin waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku dhufan tahay bartaa yar, waad soo furaysaa. Watchlist baa la dhahaa. Lacagaha lacaga fara badan baa ku jiri doona markaad soo furatid baalku cusub yahay. Dhammaan kuwaasoo dhan iska dhigaa adagoo pluska isticmaalaya oo mouseka la dhacaya. Kadib lacagaha aad u baahan tahay oo dhan kusoo gur. Hadda halkan shan lacagood baa ugu jira. Kuwo kale aan kusoo daraya, waxaan kusoo darayaa GBP NZD baan kusoo darayaa oo saa markan NZD ku dhufto, enter un dheh, iyadoo automatic usoo gelaysa. Hadda GBP NZD wata. GBP NZD markaan saa ku dhufto, xogtayda xama gelaysa. Oo tan halkan aan lacagta geliyay tani maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin tani hadda bartaa ka taagtaan lacag kale ku qoro, automatic wax dibna waa kamay. Laakiin halkan baa mar walba la isticmaalo, ila mar walba halkan lacag ku qori kari maaye. Lacagahaaga oo dhan bartan dhammaan soo gasho, lacagaad u baahan tahay oo dhan GBP da isku raaci, NZD israaci, JPY israaci, dhammaan USD pairska israaci, dhammaan xaggaa kusoo guro. Iyagu marna kaa bixi maayaan. Marka lacag walbaad maanta keligun si shaashadda xaggaa soo baxaysa. Hadda intaa graafkaas waynu sharaxnay. Inta ugu muhiimsan kale waxa weeyaan inaynu sharaxno qaybtan. Qaybtan waxaa la dhahaa draws, ama waa meelaha ugu badan ee wax lagu sawiranayo. Saynu sheegnay, shaqada ugu badan ee suuqan forexka laga qabanaya waa mid gacanta laga qabanaya. Cidda gacanta ka qabanaysana waa adiga. Haddaba anigu sidee baan ugu qabanaya? Waxyaalaha ugu badan ee aad taxliilintaad u isticmaalaysaa inaad suuqan soo odorostid, aad baadhid, waxa weeyaan horta waa ta koowaad. Bartaan markaan tagno, mouse-kan haddaan isticmaalna cross baa la dhahaa. Cross haddii la dhaho, crossku waa baalka balaanka hadda aadan isticmaalinay. Isagu kuwa kale wuxuu kaga fiican yahay, dhinacana wuxuu iga tusayaa lacagtii candlekaasi marayo, halkanna wuxuu iga tusayaa timekii lacagtaasi maraysay. Sidoo kale dotka yar baa isticmaali kartaa, waa dhibicda yaraduna. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa arrowga keliya khaligiisa, balse anugu badanka waxaan isticmaalaa kan crosska oo mar walba ku tilmaamaya lacagtii barta marayso. Kuwa markaan ka soo baxno mouse-kii isticmaalkiisii, halkan waxaa ku jirta waxa loo dhaho trendline. Waxaa lagu sawirtaa isagana jihada suuqa uu jiro. Jihada suuqa markaan ku sawiranayo, halkan baan saa u saarayaa ilaa halkaasaan geenayaa jihada suuqa markay doonayo inaan sawiro. Fiiqyada badanka waa inuu ku waafaqaa laba touch badanka, uu laba jeer suuqaas hataa ushaada aad meesha dhigatay. Okay, trendline-ka sidaa markuu ugu soo baxo, idinka kumid yaroo liiqa idiin soo bixi doona. Marka saa aad ugu dhufataan, baasha yar baa idiin soo baxaysa. Colorka waad ka bedeli kartaan, wadadaad cadaan baan ka dhigan karaa. Sidoo kale dhumucda ama ballaadhkeeda usha waxaad ka dhigan kartaan mid dhuuban, sidoo kale waxaad ka dhigan kartaan mid ballaadhan. Okay, trendline waxaan yidhi waxaa lagu sawirtaa suuqa jihadiisa. Insha Allah casharo aynu ku baran doonaa jirta trendline-ada iyo dhammaan intay leeyihiin. Okay, halkan hadda meeshay ku qoran tahay, hadda waynu iskaga teganaa meesha la dhaho trendline-ka. Haddaba trendline-ka mar walba saan ula soo baxo waa inaan tickta saarto xagga marka calaamad saartid. Hadda dhammaan lacagahoo dhan xaggan anaa soo wada doortay, maadaama aan bartaan mar walba ka soo saari karahay. Waxaan soo doortay trendline-kaasaan soo doortay oo xidigta saartay badanka isticmaalayo. Horizontalka baa isna jira. Horizontalka markaan saa ugu dhuftay, isagana halkan waxaan ka eegayaa suuqa meeshii ugu sarreysay uu gaadhay iyo meeshii ugu shisheysay uu suuqani meeshii ugu hooseysay suuqan gaadho, la dhaho support resistance. Suuqa meeshii ugu sarreysay uu gaadhay waxaa la dhahaa resistance, meesha ugu hooseysay uu gaadhay waxaa la dhahaa support. Okay, haddaba halkaa markaynu aynu kaga baxno, mid kaloo isna waxaa jira lamida oo la dhaho horizontal ray oo kale. Wuxuu kaga duwaya isagu barta aad ku dhufatid maalinta kalu aadaya meesha kaas isku wada ballaarinaya meesha halkaasaan jag ku siinaya. Isna waxaan sheegaya suuqan sii baaraya xogihii ugu dambeeyey uu sameeyey, meeshii ugu dambeysay laga soo celiyay dhammaan kaasaan u kii kale meesha isku wada ballaarinaya kale muxuu sameynayaa? Bartaan ku dhuftoon buu ka bilaabayaa, dhinaca kale u aadaya. Idna waa calaamad ka mid a ama ulaha ka mid a waxa lagu calaamadsado. Horizontal rayga waan sheegnay, kuwa halkaasaan kaga baxnaa. Okay, halkan waxaynu usoo gudbanaa meeshan Fibonacci iyo dhammaan waxaa jira qalab tools lagu isticmaalo istiraatiijiyadaha. Iyagana insha Allah markaan istiraatiijiyada baran doonan, insha Allah midh midh u dul istaagi doona haddii Rabbi idmo. Halkan iyaguna waxaa jirta mid brush toolkan. Dhammaan kuwan oo dhan waxbaa lagu sawirtaa, oo markaad qofka doonayso inaad wax ku fahamsid. Sidoo kale suuqan wuxuu samaysan doonaa wadahasa markaynu aragnay inuu bartaan ka dhaaqo, kadibna uu bartan kor u yara dhaaqo, kadibna saasa baad qofka ugu tilmaamaysaa. Shaashadii haddaan dhinacan soo aadisto. Okay, aan iska reebo bahashan. Halkan markaan tago aan brushkayga soo qabsado, qofka waxaan leeyahay suuqani wuxuu samayn doonaa inuu in yar saan soo yar aado, kadibna sidaa aado. Macnaha waa brush ku tusinaya qofka inaad si fiican wax ugu fahansiin. Dhammaan waxaan ku mari doonaa istiraatiijiyadaan soo dhigi doonaa channelkeena inuuna mid iyo mid u dul istaagno haddii Rabbi idmo. Okay, dhammaan brushkan oo dhan waa isku mid. Waxaa la isticmaali karaa percentage oo supporting oo kale isaguna la mid ah, laakiin ka yara fiican oo isagu dhimic buu leeyahay. Waa kan waan soo doortay. Markaad tickta saaratid baad halkaas oo kale baan saaran doonaa haddii Rabbi idmo. Halkaa iyagana markaan saarto.
Kan isna sidoo kale wuxuu leeyahay setting buu leeyahay. Mid walba aad kusoo dhigto setting buu leeyahay, waa iska bedeli kartaa colorka. Hadda caddaan oo kale waan ka dhigan karaa hadda soo maaragtay. Kaasaasna waxaa lagu sawirtaa meesha ugu sarreysa suuqu gaadhay, iyadoo badanka loo isticmaala istaraatiijiyada demand and supply-ga loo isticmaalo. Sidoo kale halkan waa wax walba oo qoraala, tagiskaad soo gelinaysid, note-kaas soo qaadan kartid, protonkan oo kale. Hadda kan oo kale waxaad samayn kartaa, qof waxaad ku fahansiinaysaa halkan markuu suuqu soo gaaro dhaasa wuxuu noqonayaa buy badhada, buy oo kale, buy. Kadib waad ugu qoraysaa, maaragtid, qofka tusaa moogta suuqu halkaa buy buu ka noqon doonaa. Dhammaan kuwan meesha tiida ku qoran tahay oo dhan, tiida ugu sarreyso, kuwaas oo dhan waxbaa lagu qortaa dhammaan intay leeyihiin. Okay, halkan marka loo soo gudbo, halkanna waa istiraatiijiyadda Elliott Wave aynu baran doonaa haddii lahaydmo. Baa waxaa ku jira badankeeda patternska la isticmaalayay, wuxuu loo isticmaalayay Elliott Wave-ka, shantii wave uu sameynayay, ABC triangle wavekiisii, dhammaan wixii loo isticmaalay. Iyadan insha Allah waynu gaari doonaa markaynu marana insha Allah isticmaali doonaa. Halkaa bartan haddaba waxaa ku xigta meesha la dhaho long iyo short position. Long, saynu hore usoo sheegnay, long waxaa loo soo gaabiyey waa buy, shortna waa sell. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa bearish iyo bullishna waa loo yaqaanaa. Long markaan leeyahay, lacagtan waxay ka dhigan tahay inay tahay buy, oo ilaa halkaas oo kale waan ka dhigi karaa, oo waxaa ii sahlayay inaan ka dhigo baashan marba meeshan doonaan geysan doonaa haddii Rabbi idmo. Hadda halkaa markan sida ay tahay waxay ka dhigan tahay suuqeena buy u galnay. Waxaad maqashay wax badan stop loss iyo take profit. Stop lossku waa intan casaanka ah baad meesha doonta geysan kartaa. Pipsku waa waxa amountiga dhinaca ka xigay mar noqotaa, marna bracketka waxa ku jiray noqotaa, lambarka bracket ku jiray lambarka xaan ka xigay noqotaa. Marka stop losska lambarkaan ka dhiganaya xaasaan ka dhiganayaa, buyduna waa kan. Sidoo kale maxaan samayn karaa? Inaan dhaho short position oon dhahayo suuqa waxaan ku gelayaa sell, oo waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaad ku galaysaa, midna buyda hoos aadaysa, midna sellka kor aadaya. Hadda meesha casaanka waa stop loss, meesha khasaare ku jinayay, kanna waa baalkii. Hadda suuqu markuu cagaarkaasi kor jiro waa buy, macnaha buyerska badan. Haddii sellku uu, waxaan leeyahay, stop loss kor jiro buyda hoos jirtana, waxay ka dhigan tahay in suuqaas sell yahay. Marka labadaas soo isticmaali kartaa adoo mar walba pipskaaga meeshaa rabtid dhigan kara. Pipskuna waa inuu sheego kor u kaca suuqaas sameeyo ama hoos u dhaca uu suuqaas sameeyo ayaa la dhahaa. Lacagtaas inta jeer kor u kacday, inta jeer hoos u kacday ayaa la dhahaa pips. Pipskana meesha laga arkay laga xisaabiyaa badanka waa tan meesha calaamadeeda hoose cagaarka ama amountiga ama waxaan dhinaca waxa ka xigay lambarka xigay weeyaan. Okay. Hadda waynu kala fahnay stop loss iyo take profit, oo stop lossku waa lambarka casaanka ah ee xaggan ka muuqda, take profitkuna waa lambarka markaa ka muuqda. Sidoo kale sellkuna waa sidoo kale, buyguna waa sidoo kale. Okay. Markaynu long positionka iyo short positionka markaa ka baxno, waxaynu isticmaali karnaayo meeshan inoogu jira price range waxa la dhaho oo pipska lagu xisaabiyo. Pipska aad ku ogaanaysa inta jeer suuqan kor u kacay, oo meesha mastaradan yaray iyadu wax yaroo inta saa marka loo xisaabiyo ay iska guurayso, kani kaa guuri maayo. Waxaad ku ogaanaysaa pipska suuqan inta jeer kor u kacay, inta hoos u kacay. Iyadana waa la isticmaalaa oo toolska ka mid tahay oo pipska mar walba ku eegaysa. Okay. Iconskan yarada iyagana markii loo baahan yahay la isticmaalaa, oo hadda iyaga hadda uma baahnin. Salaadii baa hadda la aadumay, aan intaa kasoo boobsiino. Halkan zoom in iyo waxay kala leeyihiin zoom in iyo zoom out, oo markan waxay soo dhaweynayaan isticmaalayo soo dhaweysadii weeye. Halkan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa markaad ku sameynaysid, ii sheeg hadda tan hiding all drawings oo kale, waxaa loo isticmaalaa markaad waxa meesha kusoo hortoo dhan aad ka qaadisid, kan inaad shay qafil ku xidhanaysid. Halkanna in hal sawir aad soo qaatay inaad leedahay style oo aad leedahay bartaa igu eke oo kaa kaliya isticmaal. Maanta matalan maanta sifada isticmaal oo kale aan qafilka yar ku xidho, mee qafilkana aan kan ku xidho, mar walba meel ku dhufto isagaa kan kale la socon doona. Okay. Inahaas horta halkan delete waa mar walba aad delete garanaysid dhammaan wixii drawing aad meesha ku samaysay. Kana waa markaad ka qarinaysid, labadaas oo isticmaalta. Kana waa markaad qafil ku xidho sidii shayga aad drawing ku samaynaysid. Inahaasaan kusoo gabagabanayaa maanta insha Allah. Wixii dambana zoomka insha Allah ku sharaxi doonaa.
Hase haatee inta u guud ee bahalkan loo isticmaalo TradingView-ga waa inta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.